Qaadka labaad, waxaanu u ballan qaadaynaa ciidamada Somaliland anagoo kala soocaynin inaannu mushahaarada u kordhinno 250%. Waxaannu ballan qaadaynaa, aabbahay baa askari ahaan jiro, oo askarta guryahay ku noolaan jireen waan soo arkay, inaannu hoy u samayno askari kasta oo ka tirsan ciidamada Somaliland.
Arrin la yaab leh, faragelinta ciidanka iyo mushahar sheegistiisu waa arrin adag. Marka xiga, aqalaan u dhisayaa barnaamijkiisa inuu ku daraa bay ahayde, hadal meel maray inuu ku daro may ahayn. Barnaamijkiisana weli barnaamijka muu soo saarin. Intaa waxaa wehelisaa, waxaad mooddaa hadal aad uu iskaga laaluushayo ciidamada oo si dadban oo u leeyahay hawshaa uu isku dirayo dad ummaddii, xukuumaddii iyo dalkii isku dirayo. Wax laga hagreeyana ma jiraan, laakiin waxaanan dan ugu lahayn ciidamadeennu siyaasiyiin weeyaan, in badan bay soo jireen, waxa loo qaban karo iyo qadarka loo qaban karo waa garanayaan. Mutacalimiin bay leeyihiin, saraakiil sarsarey leeyihiin, xataa kuwa jabhadaha iyo kuwa iminka aagagaa dagaalka joogaa waxay u jabsan yihiin dalkayooda dakhliga ka soo baxa iyo waxa laga siin karo waa ogyihin. Marka in hadal la yidhi oo kaambeeya way arkaan ciidamadu, hadal kaambeyn weeyaane, hadal waxqabad maaha, mana noqonayo, ma incredible weeyaan. Haddii mid qaban karo, Muuse Biixaa qaban karaa labada, leanna muxuu qaban karaa? Isagu waa nin ciidan ah, habka militariga iyagu ku dhisi karaa guryaha, laakiin safiirku dee hab ciidan ma yaqaano. Gurya waa u dhisi karaa caawadan, laakiin waxay u baahan tahay go'aan ciidan bay u baahan tahay. Muuse Biixi waa nin taliya iyo ciidanka yaqaana, habku ugu dhisi karo wuu yaqaanaa, laakiin wax lagu ballan qaado oo iminka hadhowna kugu beelooba, Muuse wixiisa waa qarsanaya oo waxa uu qabanayo dadka kasii sheegi maaya. Iminka haddaan anagu ka hor qabanna ka hor ilaa waa kaa sheegee, soo isma fashilin arrimaha uncredible-kaa doonaysa inaad ku kacda ee siyaasadda waa la qariyaa. Waxaa la yidhaha waxqabad, waxaan kobcin doonaa ciidamada. Muuse 100 jeer buu yidhi waxaan kobcin doonaa ciidamada. Maalintuu war Cibraan joogay waa ki yidhi waxaan kobcin doonaa oo tayayn doonaa oo waxtar weyn siin doonaa ciidamada. Kelmaddaas waa kelmad adag, waana kelmad run noqon doonta oo suuro geli karta, laakiin 250% miisaaniyadda xagguu ka keenaya, xagguu ka soo qaadaya? Horta ma xisaabtamay weli dacalka ma berigii hore dee Kulmiye waa ki yidhi waxay ku hadleen berigii hore ku ballanqaasi waa jiraan. Markaan meeshii maqalkeedii egnay sidaan wax wada karaa.
Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa jawaab ka bixisay hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, kaasi oo la xidhiidhay in guddoomiyahaasi hore u sheegay inuu ciidamada u dhisi doono guryo. Wasaaraddu waxay sheegtay in arrintaasi ay tahay mid kaabayn. Jaamac Cabdilaahi Biin, wasiir ku-xigeenka gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa arrintaasi sheegay.
Horta waa arrin la yaab leh, faragelinta ciidanka iyo mushahar sheegistiisu waa arrin adag. Marka xiga, aqalaan u dhisayaa barnaamijkiisa inuu ku daraa bay ahayde, hadal meel maray inuu ku daro may ahayn. Barnaamijkiisana weli barnaamijka muu soo saarin. Intaa waxaa wehelisaa, waxaad mooddaa hadal aad uu iskaga laaluushayo ciidamada oo si dadban oo u leeyahay hawshaa uu isku dirayo dad ummaddii, xukuumaddii iyo dalkii isku dirayo. Wax laga hagreeyana ma jiraan, laakiin waxaanan dan ugu lahayn ciidamadeennu siyaasiyiin weeyaan, in badan bay soo jireen, waxa loo qaban karo iyo qadarka loo qaban karo waa garanayaan. Mutacalimiin bay leeyihiin, saraakiil sarsarey leeyihiin, xataa kuwa jabhadaha iyo kuwa iminka aagagaa dagaalka joogaa waxay u jabsan yihiin dalkayooda dakhliga ka soo baxa iyo waxa laga siin karo waa ogyihin. Marka in hadal la yidhi oo kaambeeya way arkaan ciidamadu, hadal kaambeyn weeyaane, hadal waxqabad maaha, mana noqonayo, ma incredible weeyaan. Haddii mid qaban karo, Muuse Biixaa qaban karaa labada, leanna muxuu qaban karaa? Isagu waa nin ciidan ah, habka militariga iyagu ku dhisi karaa guryaha, laakiin safiirku dee hab ciidan ma yaqaano. Gurya waa u dhisi karaa caawadan, laakiin waxay u baahan tahay go'aan ciidan bay u baahan tahay. Muuse Biixi waa nin taliya iyo ciidanka yaqaana, habku ugu dhisi karo wuu yaqaanaa, laakiin wax lagu ballan qaado oo iminka hadhowna kugu beelooba. Muuse wixiisa waa qarsanaya oo waxa uu qabanayo dadka kasii sheegi maaya. Iminka haddaan anagu ka hor qabanna ka hor ilaa waa kaa sheegee, soo ismu fashilin arrimaha uncredible-kaa doonaysa inaad ku kacda ee siyaasadda waa la qariyaa. Waxaa la wax qabad, waxaan kobcin doonaa ciidamada. Muuse 100 jeer buu yidhi waxaan kobcin doonaa ciidamada. Maalintuu war Cibraan joogay waa ki yidhi waxaan kobcin doonaa oo tayayn doonaa oo waxtar weyn siin doonaa ciidamada. Kelmaddaas waa kelmad adag, waana kelmad run noqon doonta oo suuro geli karta. Laakiin 250% miisaaniyadda xagguu ka keenaya? Xagguu ka soo qaadaya? Horta ma xisaabtamay weli dacalka ma berigii hore dee Kulmiye waa ki yidhi, waxay ku hadleen berigii hore ku ballanqaasi waa tiraahdeen markaan meeshii maqalkeedii egnay sidaan wax wadi karaa umaan u wadayna.
Mas-uuliyiin iskugu jira badhasaaba iyo maayiro ayaa hadda guddoomiyaha xisbiga maxaafadka ee Kulmiye ku wehelinaya safarka uu ku marayo bariga. Arrintaasi ayuu ka hadlay sida uu u arko.
Laakiin maanta waxaan leeyahay maayar waliba iyo barasaab waliba ha ku ekoonaado xuduuddiisa, le'anna waa maxay? Halkaad tegayso barasaab baa jooga, halka wafdigu tegayo ee xisbigu tegayo ee abaabulka iyo axsaabta mucaaradka iyo maxaafidkuba ay tegayaan waxaa jooga maayaro, waxaa jooga barasaabo. Saaxiibayaal, xilka qaranka u hayseen haya. Waxaana idinku amrayaa, maadaama ahay wasiir ku-xigeenka gobollada iyo degmooyinka, inuu barasaab waliba ku ekoonaado xuduuddiisa oo uu wafdiga iyo xisbiga imanaya uu ku soo dhoweeyo kana hadho markay xuduuddiisa ka baxaan. Ma aha inuu xilkii laga sugayey iyo nabadgelyadii laga sugayey iyo ilaalintii amniga ee dalkee laga sugayey inuu wafdi ku qaato oo ayaamo dhan iskala socdo. Maayaraduna dad baa xil baa idin saaran, nadaafad baa idin saaran, ilaalinta magaalada idin saaran, bilicdeedaa idin saaran. Waxaa meel u taalaan wax fasaxa qaadateen ma jirto oo muddo fasaxa kuma jirtaan. Sidaa la ajligeed maalma hawleedka adigoo ku jiro aan wax fasaxa qaadan inaad gobollo kale u raacdo xisbiyada waa qalad.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishanka Ariel, Hargeysa.
Maanta waxaynu isugu nimi munaasabaddan oo lagu daahfurayo bilowga qaadashada kaadharhka gobolka Sool iyo Sanaag maanta isku maalin. Farriintayda koowaad waxa weeye dhammaan shacbiga reer Somaliland ee ku nool Sool iyo Sanaag ee isdiiwaangeliyey in maanta fursadda aanay dayicin ay qaataan kaadharhka codbixinta, kuwaasoo siinaya fursadda ah inay codeeyaan oo cidda ay rabaan iyagu marka ay ku doortaan. Waa ku adkaynayaa dhammaan shacbiga inaanay fursaddaasi iska dayicin si aanay u waayin xuquuqdooda ah inay codeeyaan. Ta labaad, waa soo gaabin doonaa hadalkayga. Xisbiga Kulmiya ee talada haya inay waxoogaa iska faanaan waa u oggolahay, waayo xukunka hayaan. Mashaariicda ay sheegeen ee ay ka mid yihiin iskuulka boardingka iyo dhakhtarka iyo waddooyinka, intooda badan waxaa lagu dhisay kaalmada aynu ka helno dibadda. Laakiin dee waa inay u sheegaan shacbiga inaan mashaariicda horumarineed waxaannu ka hellay kaalmo Somaliland la siiyey, laakiin ay iskaga faanaan waa u oggol lahay. Waxaa laga rabay iyaga maanta inay faankoodu ku koobnaado wixii ay qabteen, laakiin ballaqaadka ay u daayaan xisbiyada mucaaridka ah. Barnaamijka Xisbiga Waddani uu doonayo inuu ku galo doorashada shacbiga wuu soo bandhigay, waxba faahfaahin maayo. Waxaanu leenahay barnaamijka iyaga nagu doorta aanu idiin soo bandhignay. Ballanqaadka waan soo koobayaa, waa badan yahay. Waxaan ku soo koobayaa afar qodob. Magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, waan ka xunnahay ilaa maanta inaanay lahayn biyo macaan. Waxaanu ballan qaadaynaa shacbiga Sool degan, gaar ahaan Laascaanood, in mashruuca ugu horreeya aanu samaynaynaa uu noqdo in Laascaanood hesho biyo macaan. Ballanqaadka labaad, waxaanu u ballan qaadaynaa ciidamada Somaliland anagoo kala soocaynin inaannu mushahaarada u kordhinno 250%. Waxaannu ballan qaadaynaa, aabbahay baa askari ahaan jiro, askarta guryahay ku noolaan jireen waan soo arkay, inaannu hoy u samayno askari kasta oo ka tirsan ciidamada Somaliland. Qodobka afraad, waxaannu insha allahu ku dadaalaynaa inaannu maamul daadejinta fidinno oo aynu gaadhsiinno xuduudka Somaliland, innagoo iskaashanayno, gacmaha is haysanna dhammaan dadka deegaanka ku nool, ciidamadeennana aynu geyno magaalooyinka intaynu ka rarro xuduudka Somaliland haddii Ilahay ka dhigo.